Xuutiyiinta iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Saakay waxaa hadlay mar kale afhayeenka Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, ninka la yidhaahdo Genaraal Yaxya Sariic. Genaraal Yaxya Sariic saakay wuxuu sheegay, faahfaahinna ka bixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadeen. Haddii aad la socoto, xalay barnaamijkeenii waxaa ku jiray in ciidanka Israa'iil ay sheegeen diyaarad ay u malaynayaan inay ka timid dhanka Yeman inay soo rideen ciidankooda. Waxaana markii idinku idhi weli wax faahfaahina oo dhanka Xuutiga ka yimid ma leh. Marka saakay arrintii aa la faahfaahiyey. Wuxuu sheegay in diyaaradda daroonka ah ay ku weerareen saldhig military oo ku yaala magaalada Talaabiib, oo uu sheegay xarun military inay ahayd oo siday tahay ay diyaaraddu ugu dhacday oo markaa ay si wanaagsan uga adeegteen. Wuxuu sidoo kale sheegay inay weeraro ku qaadeen ciidamada Maraykanka, gaar ahaan markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Truman. Waxaana uu sheegay in markabkaasu ay markaa weeraro culus u geysteen 24 saac gudahood. Wuxuu sheegay inay laba weerar ku qaadeen maraakiibta Maraykanka, wuxuuna sheegay taa inay dabciday weeraradii ay damacsanaayeen oo xoogga lahaa inay kusoo qaadaan Yeman, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in weeraro ay ka dhaceen gudaha Yeman oo Maraykanku uu ku qaaday gobolka Sacda iyo meelo kale. Dhanka kale, sidii warbixinadeenii hore aan idinkugu sheegnay, weli waxaa socda arrin ku saabsan in Maraykanku dhaqaalo fara badan uu kaga baxay, billions dollar, labadii toddobaad ee weerarka uu ku hayay Xuutiga, wax natiijaana uusan ka keenin, oo diyaaradihii weli ay wax ku weerarayaan, gantaalihii weli ay wax ku weerarayaan. Marka waxaa la leeyahay khasaaro xoog leh ayaa ciidanka Maraykanka halkaa kasoo gaaray, diyaarado fara badanna waa laga soo riday. Dhanka kale, wararka uu sheegay ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic waxaa ka mid ah in diyaarad kuwa wax basaaso ah, sida ay yidhaahdeen istidlaac ayaa la yidhahdaa, diyaaradaha wax basaasa ah iyaguna ay soo rideen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dul maraysa hawada waddanka Yemen. Wararkaasuna waxay ahaayeen Xuutiga iyo wararkoodii wixii kasoo kordhay ayay ahaayeen. Sheekada Sacuudiga iyo Ururka Dowladaha Islaamka iyo carada ka muuqata waa inoo soo socdaa, qaybaha dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Laakiin markan waxaan gelaynaa warbaahinta Maraykanka ayaa saakay waxay qorayaan in Netanyahu maalinta Isniinta ah uu ku wajahan yahay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Netanyahu hadda waxa uu booqasho muddo 4 maalmood oo Axadda uga eg uu ku joogaa waddanka Hungary, iyadoo halkaa buuq fara badan uu ka dhacay oo Hungary ay sheegtay inay isaga baxday heshiiskii maxkamadda caalamiga ahaa si Netanyahu halkaa booqasho ugu tago, iyo maxkamaddii oo daba taagan oo leh ninkaa waa in la qabtaa. Halkaa buuq fara badan iyadoo uu ku haysto, isaguna uu iska dhagatirayo, ayuu booqasho wuxuu ku joogaa hadda waddanka Hungary, waana booqashadiisii ugu horreysay ee uu Yurub ku yimaado tan iyo markii maxkamaddu ay ka soo saartay in lasoo qabto isaga iyo wasiirkiisii gaashaandhigga oo loo haysto inay falal dhibaato ah oo xasuuqa ay ka geysteen marinka Gaza, oo markaa Falastiiniyiin fara badan oo rayda ay ku dhinteen. Marka tii hore iska dhaafay leeyihiin, haddaaba ay socotaa sheekadu, maalin walba ay dad fara badani dhimanayaan. Marka warbaahinta Maraykanku waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuusan Israa'iil ku laabanba oo maaragtay Hungary uu kasoo duulo, kadibna uu Maraykanka toos u tago, maadaama la yidhi Isniinta waxaa laga rabaa Washington. Madaxweyne Trumpna barnaamijyadeedii hore idinkugu sheegay inuu yidhi isbuuca soo socda ayuu iman doonaa, arrimaha Gaza ay ka mid tahayna waa ka hadli doonaa. Haddaba marka warbaahinta Maraykanku maxay leeyihiin? Qodobada miiska saaran ee ilaa hadda la qorshaynayo inay ka wada hadlaan maxay tahay? Waxaa la yidhi waa saddex qodob ayaa la doonayaa in laga wada hadlo. Qodobka koowaad, arrinta Iiraan iyo nuclearkeeda waxa laga yeelayo. Qodobka labaad, arrinta Gaza. Iyo qodobka saddexaad oo ah canshuurihii lagu soo rogay ee dowladaha caalamka oo Maraykanka kusoo rogay, oo Israa'iilna ay qayb ka tahay, sidii canshuuraha looga dayn lahaa ama looga khafiifin lahaa. Israa'iil waxaa lagu soo rogay 10%, marka iyaduna arrinkaa ay u socdaana leeyahay. Marka qodobka ugu muhiimsan ee miiska saaran waxaa leeyahay waa arrinta Iiraan. Netanyahu wuxuu doonayaa in haddii Iiraan ay diido wadahadalka inay miiska timaado, in toos loo weeraro oo meelaha nuclearka la garaaco, wixii ka dhacaha ka dhaceen. Maraykankuna taa welwel badan buu ka qabaa, waxa ka dhalan kara iyo dhibaatada Iiraan ay markaa u geysan karto gobolka iyo saldhigyadiisa iyo ciidankiisa iyo waxa dhan, iyaduna laga baaraan degay u baahan yihiin. Haddaba marka waxaa leeyahay qodobkaas waa laga hadli doonaa.
Waxaa sidoo kale laga hadli doonaa arrinta Gaza, sidii maxaabiista loo dayn lahaa, xabatoojin loo gaari lahaa. Taana marka waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu ka wataa qorshe ah: annagu waxaan rabnaa inaan dagaalka ka joojino Gaza, laakiin shardiga wuxuu yahay Xamaas inay hub ka dhigto, madaxdeeduna ay waddada ku lugeeyaan oo isaga baxaan Gaza, hubkana inay dhigaan. Taasna Xamaas waxay tiri waa khad al axmar, waa layn cas inayn hubkeena dhigno. Wax kalaa ka wada hadli karnaa, laakiin hubkan annagoo haysana lee dhimanayna, ay dheheen. Marka sheekadaasu marka wax badan oo natiijo ah oo kasoo bixi kara ma laha leeyahay. Arrinta cashuuraha waa laga yaabaa in laga khafiifiyo haddii markaa arrinkaa uu Trump uu markaa ka aqbalo. Marka qodobada saddexdaas waa leeyahay oo markaa miiska saaran oo laga wada hadlayo. Dhinaca kalena, warbaahinta Maraykanku saakay waxay qorayaan, waxay leeyihiin Donald Trump 2 bilood ayuu u qabtay Iiraan. Macnaha waataan idiin sheegay, saraakiishiisii waxay tageen Israa'iil, waxay u soo jeediyeen Donald Trump oo halla weeraro lahaa: war waxa ka nimankanu ma sahlana, waa inaynu markaa halkaa hub fara badan geynaa, gantaalo fara badan, gantaalaha ka hortaga geynaa. Waataan barnaamijkaygii ugu dambeeyey xalay kusoo qaatay in Kuuriyada Koonfureed gantaalihii Patriot ee Maraykanku lahaa, gantaalaha ka hortagay, laga soo qaaday, Bariga Dhexe loo soo wado. Marka waxaasoo dhan Maraykanku isdiyaarinuu wadaa, ciidanku hadda ma weerari karnay dheen. Marka tii ayuu marka wuxuu sameeyey Trump macna u sameeyey, wuxuu yidhi 2 bilood ayaan u qabtay inay ku aqbasho Iiraan wadahadal ay ku baabi'inayso nuclearkeeda, markaa inaynu markaa la yeelanno. Hadday diido, 2 bilood kadib waa weerari doonaa. Labadaa bilood marka inuu wixiisa isku jaajaafto ayay khubaradu sheegeen inuu wado, oo macnaha hubkii iyo ciidankii isdiyaariyaan, bal haddiiba ay Iiraan markaa ay la dagaalami karaan iyo in kale. Laakiin hadda xaaladdu ma sahlan ay leeyihiin, Iiraan laguma degdegi karo. Sacuudiga iyo dowladaha Islaamka ururka ay leeyihiin oo la yidhahdo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxay soo saareen war u muuqda mid caro weyn ay ka muuqato. Talow caradaa maxay ku bedeli doonaan? Maxay samayn doonaan? Maxayse ka caroodeen? Haddaba marka warbixinta marka waxay leedahay, marka hore nimanka kanu ee Sacuudiga ah, xarunta Ururka Islaamka waa magaalada Jidda. 57 dowladood oo dowladaha Islaamka ah ayaa xubin ka ah. Sacuudiga marka la galay, Sacuudiga marka la galo, dowladaha Islaamku dee horuu ka kicinayaa, isagaa waxaa leeyahay hore ka shidaya. Haddaba Sacuudiga maxaa laga hadleeyey? Su-aal weyn waaye. Israa'iil Sacuudiga maxay ka hadlaysay? Sacuudiga xarun weyn oo wuxuu ku lahaa Gaza. Xaruntaas waxay ahayd meel waxbarasho, madaaris diinta Islaamka iyo lagu barto iyo manaahijta Sacuudiga. Sidoo kale waxay ahayd meel cisbitaal yar oo dadka lagu daweeyo, daawooyin lagu siiyo dadka cudurada maaragtay joogtada, daawada joogtada qaata iyo lagu daweeyo. Xarun weyn oo Sacuudiga ku lahaa. Sacuudiga xaruntiisu marka lama taaban jirin, way iska ilaalin jireen Israa'iiliyiintu Sacuudiga iyo ayaga si un maaragtay aan loo dayn jirin. Sacuudigii xaruntiisii ayaa saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil diyaaradaheedu ay si fiican u garaaceen. Weliba xilliga ay garaacayaan waxaa ku soo qaxay xarunta caruur iyo haween fara badan oo ka soo cararaya duqaymaha socda. Waxay isleeyihiin meeshan waa roon tahay oo dagaaladii hore xataa waxba laguma samayn, haddana waxba laguma samaynaya islahaayeen. Markay galeen ayaa si fiican loo garaacay. 31 qof oo caruur iyo haween u badan ayaa meesha ku dhintay, 100 kalena way ku dhaawacmeen. Waxaa meesha ka dhacay waxa la yidhaha majzara, xasuuq ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Sacuudigii marka xaruntoodii way ka warhayeen halkaas, laakiin markii wixii dhaceen Sacuudigii waa carooday. Xaruntan inaa annagu leenahay, calanka Sacuudiga ka taagan, meel walba calanka Sacuudiga laga taagay si diyaaradaha Israa'iil ay u aqoonsadaan. Sacuudigu marka meeshiisii markii la duqeeyey waayo marka uu marka ururkii Islaamka soo kiciyey. 57-dii dowladood ayaa fariin soo saaray culus oo Sacuudigu ku jiro. Waxay yidhaahdeen waa in deg deg Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bilquwa, macnaha awood, waa inuu ku joojiyaa dagaalkan. Haddii golo ammaan uu jiro oo adduunyadanu sharci iyo nidaam jiro, waa in dagaalkan dadka lagu xasuuqayo la joojiyaa.
Haddii la joojin waayo, maxay samaynayaan marka? Ma dagaalay qaadayaan? Tallaabta koowaad ee aan qaadayno waxay tahay, yidhaahdeen, inaan Israa'iil kala dagaalano dhinaca iqtisaadka, dhaqaalaha iyo sharciga iyo wax dhan inaan kala dagaalano. Marka waa mawduuc ballaaran waayo dhaqaalahaan kala dagaalamaynaa marka la yidhaahdo. Dadka khubaradu waxay leeyihin, dhaqaalaha sidee ugala dagaalami karaan? Waxay dhihi karaan, maaragtay, dowladaha Islaamku, maaragtay, Israa'iil wax dhaqaalaha ama heshiis dhaqaale oo ay la lahaayeen waa hakinayaan, waa la joojinayaa. Wixii oo dhan tafaasiishaas ayaa soo bixi karta. Waxaa kaloo soo bixi kara maraakiibta iyo doomaha Israa'iil ay leedahay inaysan ku xiran karin, maaragtay, dekadaha dowladaha Islaamka iyo meelaha, maaragtay, eraboorada aysan isticmaali karin, hawada dalalka Islaamka ay isticmaali karin. Marka xayiraad dhaqaale oo weyn ayay soo rogi karaan, laakiin wixii lama faahfaahinin. Hadda waxay yidhahdeen marxaladda koowaad waa in golaha ammaanku dagaalkan deg deg u joojiyaa. Midda labaad, haddii uu joogsan waayo, tallaabta ugu horreysa aan qaadayno waxaynu kala diriraynaa dhaqaalaha iyo sharciga. Waxaynu sidoo kale la maaragtay barbar taagannahay shuruucdii kasoo baxday maxkamadda dembiyada ee lagu haysto Netanyahu iyo raggiisa inay xasuuq geysteen oo ah lasoo xiro la yidhaah. Hawshaana gacan weynaan ka geysanaynaa. Marka arrinkaa marka waxaa leeyahay waa arrin culus. 57 dowladood haddiiba ay isku raacaan, mararka qaar qaara xoogaa iska diida, laakiin hadda mawduuca way ku qoran yihiin. Munadamad Tacaawun Al Islaamiya la yidhahdaa, ururka iskaashiga Islaamka, 57diisa dowladood ayaa soo saaray. Marka dadka wax faahfaahinaya waxay leeyihiin arrinkan culays ayuu ku noqon karaa Israa'iil haddii laga dhabeeyo, haddaan cabsi kala gelin ururada dowladaha qaar uusan macalinka weyn u hanjabin oo, maaragtay, Trump lugta dhulka uga dhufan oo aysan iyagu si toos uga bixin. Laakiin hadday isku duubnidanu sax tahay leeyihiin, waxay joojin kartaa dagaalka sida ugu dhaqsaha badan. Marka sheekadaasu halkaasi maray. Wixii warare kasoo kordha ku xirnaada barnaamijyadeeda si aad u heshaan mar walba macluumaadka iyo wararka muhiimka, innagoo soo xiganayna warbaahinta arrinkaa aadka wax uga qortay. Barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagala socoto YouTube-ka aad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin.